Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maantay furay kalfadhiga 51aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaana ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Kalfadhiga ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, golayaasha dowladda, ururada bulshada rayidka ah, ururada siyaasadda iyo marti sharaf kale, iyadoona uu shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 51aad ee golaha wakiilada ayaa ka warbixiyey ajandaha golaha horyaala iyo waxqabadka muddadii u dhexaysay labada kalfadhi ee golaha wakiilada dowladda Puntland.
Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasibadda furitaanka kalfadhiga 51aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo maanta ay taariikhdu tahay 25-kii Oktoobar 2022 halkan inooga furmaya. Waxaan dhammaantiin idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen munaasibaddan sharafta badan. Kalfadhigan 51aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ah ee uu goto golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaana diiradda lagu saari doonaa waajibaadka golahu u xil saaran yahay, kuwaas oo ay ugu mudan yihiin dhinacyada xeerdejinta, matalaadda dadweynaha iyo korjeegtaynta hay-adaha dowladda, kuwaas oo dhammaantood ku cad ajantaha kalfadhigan 51aad. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, kalfadhigan 51aad waxaa golaha u qorshaysan, haddii Ilaahay idmo, ansixinta miisaaniyadda sanad maaliyadeedka 2023, ansixinta mas-uuliyiinta xasaanadda u baahan, ansixinta xeerarka goluhu curiyo ama xukuumadda soo gudbiso, iyo wixii kale ee goluhu ku kordhiyo ajantaha qabyada ah ee kalfadhiga 51aad oo berito goluhu uu gudageli doono.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka jeediyey golaha khudbadda dastuuriga ah, waxaana ugu horeyn madaxweynuhu ka tacsiyey waxyeeladii ka dhalatay daadadkii ku fatahay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Madaxweynaha dowladda Puntland oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 51aad ee golaha wakiilada ayaa kaga hadlay arrimaha siyaasadda iyo waxqabadka dowladda ee kaabayaasha dhaqaalaha, dimuqraadiyadda, amniga iyo horumarinta Puntland.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiinna imaado maanta oo aan si rasmi ah u furno kalfadhiga 51aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, iyadoo aan warbixin idinka siin doono arrimaha siyaasadda guud ee Soomaaliya, warbixin taabanaysa waxqabadkii xukuumadda intii u dhexaysay labada kalfadhi. Mudanayaal iyo marmooyin, aasaaskii Puntland ilaa maanta nidaamka dawliga ah ee maalinba meel buu soo joogay, walow ay jiraan waxyaalo badan oo laga midho dhaliyey, balse waxaa jiray hal shay oo xudun u ahaa axdigii bulsho ee lagu heshiiyey 1998-dii, kaasoo ay ku caddayd in 3 sano gudahood lagu gaaro hannaanka xisbiyada badan. Sida aad wada ogsoon tihiin, yoolka koowaad ee barnaamij siyaasadeedka xukuumaddu wuxuu ahaa isbeddel siyaasadeed oo laga hirgeliyo Puntland 2019, 2024. Haddaba waxaa la joogaa wakhtigii uu ka dhici lahaa Puntland isbeddel siyaasadeedkii aanu soo sahminay oo dhab ah lana taaban karo, kaasoo ujeeddadiisu tahay in talada dadka dib loogu celiyo, Puntlandna laga hirgeliyo hannaanka dimuqraadiyadda. Sida aad wada ogsoon tihiin, waxaa soo idlaaday geedigii koowaad ee doorashooyinka golayaasha deegaanka oo laga furay hayaankii dimuqraadiyadda degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn. Haddaba xukuumaddu waxay diyaarisay geediga socodkii labaad ee doorashooyinka, waxayna guddiga doorashooyinka ee ku-meelgaarka ah TPEC u gudbisay 37 degmo oo laga qabanayo doorashada golayaasha deegaanka, kuwaasoo buuxiyey shuruudihii. Waxaa xusid mudan in ay guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka TPEC ay u diyaarsan yihiin agab, xirfad iyo farsamo ahaan, ayna bilaabeen ukuurgalka wacyiga iyo qiimaynta xaaladda qabsoomidda doorashada. Si la isula qaato doorashada loo dhan yahay, waxaa kulamo la yeelanay sagaalka urur siyaasadeed, guddiga TPEC iyo bulshada rayidka ah.
Waxyaabihii la soo jeediyey waxaa ugu waaweynaa dhammaystirka maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah, waxaana hortooda ka ballan qaadnay sidii ballantuna ahayd aan rajaynaynaa ugu dambayn birri inaan soo gudbin doono maxkamadda sare xubnaheedii. Maxkamadda dastuuriga ah xukuumaddu hore ayay u soo gudbisay qaybteeda, waxaan rajaynayaa inta ku dhiban golaha wakiiladu iyaguna inay dhammaystiraan. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddu waxa ay xoogga saaraysaa mudnaanta koowaad in ay wax ka qabato amniga, dhammaystirka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan idiin rajaynayaa inuu kalfadhigaa noqdo mid guul badan laga gaaro arrimaha masiiriga ah ee idin horyaalla. Waxaan hadda si rasmi ah inoogu furan kalfadhigii 51aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faandhe, Puntland TV, xarunta golaha wakiilada, Garowe.